Dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta waxa ay banaysay wadadan oo muddo 30 sano ah xidhnayd. Wadadan oo isku xidha deegaanka Xadhaadhan iyo weliba sidoo kale deegaanka Xamarlagu Xidh. Wadadan oo sidoo kalena ah xuduud beenaadka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana ugu horreyntii halkan ka hadlay oo ka warbixiyey wadadan ay fureen xogayaha dowladda hoose ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee degmada Buuhoodle, Cabdicasiis Maxamed, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Xad weyn noo ah inaan furno waddadan oo ah wadda halbowle ah oo runtii in muddo dheera xidhnayd. Waddadan oo isku xidhaysa ilaa iyo Xamar ilaa iyo Hargeysa, nin muddo aana xidhnayd, farxad weyn bay noo tahay. Waxaan uga mahad celinaa dadkii waddooyinkan qayb ka mid a kusoo durkay oo maaragtay ogolaaday in la furo. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa, si weyn uga mahad celinaynaa Xildhibaan Xasan Cabdi Qoorgaab oo naga saaciideeyey waddadan furitaankeeda. Isagana aad baan uga mahad celinaa, Ilaahay ha sharfo.
Maanta halkan waxaan isugu nimid inaynu furno jid weyn oo caam ah oo cid kastoo reer Buuhoodle ay garanayso ama aqoon u leedahay. Jidkaasoo ah marka koowaad jidka borderka ee u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, marka labaadna ah waddadii halbowlaha ahayd ee ugu horraysay ee Buuhoodle. Waddada tan marka looga baxo Buuhoodle xagga galbeedka waxay socotaa ilaa iyo deegaanka Wajaale. Bari marka looga baxana dee waddada Soomaaliya o dhan territorygeeda ku soo wareegto oo xaggan ilaa waqooyi bari waxay martaa meesha la yidhaahdo Qoriley marka deegaanka waqooyi bari gudihiisa laga hadlayo. Dhankanna ilaa Xadhiran bay socotaa. Laakiin waa waddadaa weyn ee waagi hore xataa baabuurta xamuulka ah ee Xamar laga soo raray ee u socota Hargeysa iyo waqooyi ay mari jirtay. Sidoo kale kuwa xaggaa laga soo raray ay mari jireen. Waddadan sida hore loo sheegay waxay xidhan tahay muddo ka badan 90 ilaa 94-tii, waa muddo ku dhow dhowr iyo 30 sano. Dayac bayna u xidhnayd, dhir baa ku baxday, waa lagu soo durkay. Bilaaba hadda deegaanka uu maamul ka dhashay, magaalada ganacsigeedii iyo isu socodkeediina wax badan ay cadhiidhi galeen. Waxaa noo muuqatay waddadaa inaannu dib u furno oo u asaasno, annagoo kaashanayna dowladda hoose oo iyaga laftoodu shaqo ballaadhan deegaankan ka wada.
Shaqada guud ee maanta laga shaqaynayo reer Buuhoodle waxaa loo baahan yahay dantii guud waa ilowni, dan gaaraa laga shaqeeya, dad ka shaqeeyaa danta gaarka ah. Marka aan danta guud ka shaqayno ayaa danta gaarkiina inoo qabsoomaysa. Waxaan dadka u sheegayaa ama bulshada kula dardaarmayaa in shaqada gaarka ah la dambaysiyo, ta guud laga shaqeeyo. Xildhibaanka Xasan Qoorgaab, Waqooyi Bari xildhibaankiina ah oo qaali ah oo hawshan abaabulay, isaguna la shaqaynaya maayarka iyo xildhibaanada la shaqeeyey, isna waa u mahad celinayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Anigoo ah guddoomiyihii xaafadda Halgan, maanta waxaa laga shaqaynaya xaafaddii Halgan baa laga shaqaynayaa wadadaasoo isku xidhi jirtay, waddadii isku xidhi jirtay Xamar iyo Hargeysa oo in badan xidhneyd ayaa maanta la furayaa. Insha Allah bilmillahi karim, waxaan rajeynaya in lagala wada shaqayn doono, ay ka shaqayn doonto bulshada magaalada Buuhoodle ku nool, inay kala shaqayn doonto dhammaan dadka kala wada shaqayn doonto.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.